Ogtahay dagaalkii dhex maray Daraawiish iyo Ingiriis ee Cagaar Weyne inuu ka mid yahay dagaalada ugu khasaaraha badan ee ka dhacay guud ahaanba Geeska Afrika? Ma ogtahay ciidankii Ingiriiska ahaa ee dagaalkaas ka qayb galay oo ka badnaa 5500 oo dagaalyahan in ay ka baxsadeen oo ayaga oo fayow ay ka badbaadeen lix nin oo keliya iyo 40 nin oo dhaawac ah? Sida uu qoraaga Douglas Jardine uu ku qoray buuggiisa Mad Mullah of Somaliland, buugga la yidhaahdo Wadaadkii Waalnaa ee dhulka Soomaalida, oo ay arrintaas Ingiriiska laftoodu qiraal la yihiin. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, libin waxaa ugu fiican midda cadowgaagu kuu qiro. Mase og tahay in dagaalkaas dabadi ay Daraawiishi baal dheer gashatay, Ingiriis, Xabashi iyo Talyaanina ay ka wada cabsadeen? Dagaalkaas sida uu u dhacay, halka uu ka dhacay iyo raadka uu ka tegay oo faahfaahsan ayaan maanta ku soo qaadanaynaa muuqaalkan ee adiguna daawade, si uu muuqaalku meel fog u gaaro, subscribe-ta, like-ta iyo commentiga midna ha nagala masuugine, nagu taageer. Annaguna waan kaaga mahadcelinaynaa oo beerka ayaan kaa ogsoonnahay. Hagaag, waxaa xusid mudan in aan dagaalkan iyo sida uu u dhacayba ka soo xiganay Eebba naxariistiisa ha ka waraabiye qoraagii weynaa ee Awjaamac Cumar Ciise buuggiisa Taariikhda Daraawiishta. Waxaa horay u soo dhacay oo Ingiriiska iyo Daraawiish soo dhex maray inta uusan dagaalkani dhicin ka hor saddex dagaal oo waaweyn oo kala ahaa Afbakayle, Fardhidin iyo Beerdhiga. Dagaalkanina wuxuu ahaa kii afraad oo Ingiriisku ku soo qaado Daraawiish, libinse aysan ka raaci doonin sidaynu arki doonno. Ingiriisku wuxuu soo abaabulay col ballaaran oo saddex madax ah, Daraawiishna ka soo weerara saddex jiho si aysan meelna ugu fakan. Daraawiishi waxay maalintaa degganayd hawdka u dhexeeya Gallaadi iyo Wardheer, meel dhul kuro, buuro yaryar iyo dooxooyin isugu jira leh, laguna magacaabi jiray xilligaas Cagaar Weyne. Haddadan aynu joognana ay taallo tuulo yar oo la yidhaahdo isla magicii Cagaar Weyne ahaa. Colkaas saddexda madax ah waxa uu ka kala yimid: kow, ciidanka koowaad waxaa laga soo dejiyey Hobyo oo uu markaa haystay Suldaan Yuusuf Cali Keenadiid, oo markuu diiday in ciidanka Daraawiish ku duulaya uu wax gaadiid ah iyo wax sahay ah midna siiyo ama ka iibiyo, inta markab badda dhex taagan qada loogu sameeyey, markuu markabkii soo fuulay la xiray oo lagu tuuray xabsi uu Talyaanigu ku lahaa magaalada Casab ee dalka Eritreya. Soo dayntiisana marka dambe uu sabab u ahaan doono Sayid Maxamed Cabdille Xasan, oo markii Talyaaniga, Ingiriiska iyo Daraawiishtu ay heshiiska ku kala saxiixanayeen magaalada Ilig, shuruudihii sayidku uu ku xiray heshiiska ay ka mid ahayd in la soo daayo Suldaan Yuusuf Cali. Labo, ciidanka labaad oo Xabashi ahaa ayna hogaaminayeen laba sarkaal oo Ingiriis ah, looguna talagalay in ay xagga galbeed Daraawiish ka soo weeraraan. Saddex, iyo ciidanka saddexaad oo Berbera ka soo baxay, dabadeedna inta uu Buuhoodle soo maray xagga waqooyi ka soo weeraray Daraawiish. Daraawiishi way ka warqabtay waana la socotay colkaas saddexda madax ah oo foolka ku soo haya, intii itaalkoodu ahaana way u tabaabuliyeysteen. Ingiriiskuse taa kama warqabin oo wuxuu rabay inuu kada ku weeraro iyaga oo xogmooga ah. Maalintii bisha Abriil 14-ka ahayd sannadkii 1903-dii ayaa galabnimadii colkii Hobyo ka soo degay ceelka Gallaadi yimaadeen. Halkaana wuxuu kula kulmay nin Daraawiish ah oo awr dhaan ah wata. Haddii la waraystay wuxuu yidhi, anigu Daraawiish kama warqabo. Dabadeedna way xidheen. Hase yeeshee habeenkiibuu ka fakaday, inkastoo ilaaladu colkaas dul joogtay. Ninkii dhaanka watay Daraawiish war cad buu u geeyey, tiradooda, hubkooda, haasaawahooda iyo wixii ay ka faalloonayeenba. 15-kii Abriil ayaa colkii tegay gumburaha Cagaarweyne, wuxuuna ka samaystay xero weyn oo uu ku gabbado. Darwiishka la yidhaahdo Cismaan Boos ayaa ilaaladii ugu dambeeyey oo habeenkaa ka hoyday. Habeenkaa Daraawiishi waxay ahayd rikaab ku joog. Rikaab waxaa la yidhaahdaa meesha markii faraska la fuulayo lugta la sii saarto. Waxayna ku guddoonsadeen waagu markuu dheg yidhaahdo in jihaad lagu kiciyo. Colkoodiina waxay ka dhigeen laba meelood. Douglas Jardine.
Oo colka Ingiriiska ka warramaya wuxuu yidhi, marka aynu af Soomaali ahaan u turjunno wuxuu noqonayaa: xerada waxaa joogay rag laga keenay dalal badan oo Ingiriisku u taliyo, dalka Ingiriiska, Koonfur Afrika, Hindiya, Kenya, webiga Niilka, Afrikada Dhexe, Holland, Siikhis iyo Suudaan. Raggaas dalalkoodii sanooyin aan fogeyn dagaal bay kala soo horjeedeen dowladda Ingiriiska, laakiin waagaas kadib horukac iyo nabadgelyo ayay ku heleen xukunka Ingiriiska hoostiisa. Haatan waxay ku wada jiraan xilligan aan isagoo kala marin oo ay taageerayaan dowladda Ingiriiska, waxayna la dagaalamayaan cadow ku meeraya dhulka ka bilowda Raas Gardafiil ilaa dhulbarka iyo badda ilaa Xabashida, iyadoo aan marnaba la ogeyn dhul laga qabsado ama dunyo kale oo ay haystaan in aan ka ahayn waxay markii laga dhaco markiiba si sahal ah beddelkoodii u heli karaan. Hadalkii oo kooban, wax la hubaa oo lagu duulaa ma jiraan intaan ka ahayn nin burcad ah oo isagu markuu libinta haysto xeelad oo dhan yaqaan, markay arrintu ku xumaatana si sahlan uga fakan kara ama u carara. Waa hadalkii Douglas Jardine oo ah qoraaga buugga la yidhaahdo The Mad Mullah of Somaliland. Hagaag, waxaa la og yahay in Daraawiishi fardo badan haysteen kuna dagaalami jireen, fardahana aqoon u lahaayeen jaad waliba markuu dagaalka ku fiican yahay. Sidaas darteed ayay ku tashadeen in jaadka Xamarka loo yaqaan uu gelinka hore dagaalka galo, maxaa yeelay qorraxda uma adkaysan karo, jaadka baroorka la yidhaahdana gelinka dambe galo, jaadkaas oo adkaysi iyo karti lagu yaqaan. 16-kii Abriil 1903-dii aroornimadii ayay Daraawiishtu ciidankii Ingiriiska soo dul fadhiisatay. Kolkuu waagu dilaacay oo ay salaadii tukadeen ayay afarta geesood kaga dhufteen. Muddo yar kadib Daraawiishtii rasaastii waa joojisay oo nin waliba inta buntukhiisa garabka gashaday, ablaydiisiina gacanta ku qabsaday, ayuu ayadoo xabaddii sida roobka u dhacaysa cadowgii la dhex galay, gacantana la isula tegey. Abbaaraha saacaddu markay ahayd 11-kii subaxnimo ayaa ciidankii koowaad ee Daraawiishtu dagaalkii ciidankoodii labaad u banneeyey. Kaasina isagoo carcartiisa qaba ayuu si habsami ah dagaalka u galay. Daraawiishta ciidankeedii hore wax bad qaba kama ay iman, ciidankii dambana wax nool kama uu iman. Daraawiish badan oo dagaalkaas ka qayb gashay waxay wariyeen in Ingiriisku ciidankiisii silsilad bir ah lugaha ka gashay oo labalabo isugu xidhay si aynan u kala baqan ama u cararin. Taasina Daraawiish wax weyn ayay tartay, waxayna awood u siisay in ay labalaba u gowracaan oo ruuxna aanu goobta ka fakan. Abbaaraha 1-dii duhurnimo markay ahayd ayaa wax dhaqdhaqaaq ah ama wax rasaas ah dhinac kasta laga waayey. Maxaa wacay? Gacan baa dagaalkii tegey. Daraawiishi iyagoo gabayo iyo wiilgooyin digasho ah ku maansoonaya ayay dabkii, rasaastii, girligaankii iyo wixii maal ahaa ee gaalku watay gurteen. Waxaa la wariyey in ciidankii Ingiriiska ee dagaalka galay wax nabad qaba goobtii ay ka tageen lix nin oo keliya. Sidaa waxaa qoray Pervosi Battersby, wuxuuna yidhi hadalkaas uu Pervosi qoray waxaa af Soomaali loogu turjumi karaa: si fiican markay u dagaalameen ayaa ciidamadii Ingiriiska laga adkaaday, iyada oo ay ugu wacnayd rasaastii oo ka dhammaatay. Waxaa ka fakaday 41 nin oo keliya oo ciidankii Korneyl Cobi ku soo biiray, kuwaasoo lix nin ma ahee inta kale ay dhaawac ahaayeen. Khasaaradayadu waxay ahayd siddeed sarkaal oo Ingiriis ah iyo 200 oo nin in ka badan. Douglas Jardine isna wuxuu ka qoray dhacdadaas: sidaannu kol hore nidhi, saraakiisha Ingiriiska ahayd oo dhan waa la laayey. Tirakoobkii khasaarahana soo gaaray waxaa ka mid ahaa sagaal sarkaal oo Ingiriis ah iyo 187 askar ah oo la dilay iyo 29 dhaawac ah. Goobtaas lix nin oo keliya oo aan la dhaawicin baa nooga fakatay, laakiin goobtaas guusheedii annagaa helnay, annagaa lahayn. Meydkii goobtaas tuunsanaana wuxuu marag ka ahaa geesinimadii raggaas. Sida runta ah, wuxuu wadaadkii dhaqse u ogaaday in ayan guusha Daraawiishtu Gumburo ka heshay ahayn mid sidaa u sii weyn, maxaa yeelay ciidankayagii yaraa Oo ay dhowr goor ka badnaayeen, dhaawac weyn oo aan hadda ka hor ku dhicin bay Daraawiish ku dhigeen intaan la baabi'in ka hor. Hadalkaas waa hadalkii Douglas Jardine uu qoray. Bal adigu isqabadsii daawade, lix nin oo aan la dhaawicin oo keliya ayaa meeshii ka fakatay, dagaalkiina annagaa ku guulaysanay. Labada arrimood ma isqaban kadhaa? Su-aashaa jawaabteedu waxaan filayaa in ay tahay maya. Inkastoo muraadkooda weyni uu ahaa aad hub furatiin, haddana Daraawiishtu waxay gacanta ku dhigtay wax alla iyo wixii gaalku watay. Wax kastaba ha ahaadeene, sidaannu kol dhoweyd u soo sheegnay, ciidankii Ingiriiska wax nabad qaba oo aan la dhaawicin waxaa goobtii ka baxay lix nin oo keliya. Daraawiishtuna goobtaas lib iyo guul bay kala laabatay. Ingiriisna jab, caloolxumo iyo baroor ayuu kala laabtay. Dagaalkii Cagaarweyne, sidii aannu u soo sheegnay, waxaa si weyn ugu guulaystay Daraawiish, waxaana ku riiqday ciidamadii Ingiriiska iyo kuwuu soo urursaday. Goobtaasi waxay Ingiriis u noqotay cashar aad u kharaar oo uusan horay u filayn, si hawl yarna u halmaami karin. Daraawiishina baal dheer oo lib iyo geeraar leh bay ku gashatay. Gabayo badan iyo sheekooyin kala duwan ayaa goobtaa laga tiriyey ama laga mariyey. Giddigoodna waxay muujinayaan guushay Daraawiishi halkaa kala laabatay. Haddana aynu isla eegno sheekadan la yaabka leh. Sheekooyinka Cagaar Weyne ee la yaabka leh waxaa ugu daran midda tan oo uu wariyey Maxamed Xaaji Xuseen oo ku magac dheeraa Sheeke Xariir. Wuxuuna yidhi: dagaalkii Cagaarweyne markuu dhacay waxaan ahaa kura yar, waxaanuna degganayn meesha la yidhaahdo Faaf oo degmada Qabri Dahre ah. Xerada geelayaga raarteeda dambe meel u dhow waxaa ahaa geed qurac ah. Geedkaa waxay uguxi u tiil gorgor. Sidii loo joogay ayaa gorgorkii la waayey. Aabbahay ayaa wuxuu yidhi: war gorgorkii geedkan fadhiyi jiray xaggee buu u kacay? Ayaantan lama arkine. Wuxuu maqnaadaba dhowr casho kadib, iyadoo guriga raartiisa la fadhiyo ayaa gorgorkii soo muuqday. Aabbahay iyo rag kale ayaa kolkaa isweydiiyey meeshuu ku maqnaa. Intii hadalkii la hayay ayuu geedkii ugaxdu u tiil ku degay. Kolkaas ayay laantii la jabtay, dabadeedna dhulku habsaday oo kici waayey. Markaas ayay raggii yidhaahdeen: war culays ku soo kordhay aawadiis baa laantu ula jabtaye, gorgorka dooxa oo bal eega waxa ku soo kordhay. Nin la odhan jiray Maxamuud Guray ayaa gorgorkii dooxay, waxaana calooshiisa laga soo saaray 500 oo xiniinyo rag ah. Inta dhabannada la qabsaday ayaa la iswada eegay oo waxaa la yidhi: war maanta geyiga Soomaaliyeed wax weyn baa ka dhacay oo aan horay loo arkin ee bal aan ka war dhowrno. 2 maalmood haddii la joogay ayaa warkii noo yimid oo naloo sheegay in Daraawiish iyo ciidamadii Ingiriis ay isku birjabeen, Cagaar Weynana uu dagaal ba'ani ka dhacay. Sheekadaasi waxa ayna tusaysaa guuldarrada goobtaas ka dhacday iyo wixii rag haadka loo goglay. Bal waxaa la yaab leh haddii uu gorgor keliya sidaa meydkii uga dhargay, inkastoo sheekadu maskaxda ka fog tahay, maxaad mooddaa dugaaggii iyo haadkii kale oo raqdii yimid saamigiisii. Ingiriisku kolkii dagaalka Daraawiisheed uu u baxayo wuxuu tumi jiray tanag iyo waxyaabaha dadka in ay wax jiraan lagu ogeysiiyo. Waxaa dadka lagu odhan jiray: soo baxa, Daraawiish baa lagu duulayaaye. Caddaan, Hindi, Yamyam iyo Suudaan dagaalyahan ah baa diyaar ahe. Soo baxa, Daraawiish aad geel ka heshaane. Soo baxa, Daraawiishi tabar ma lehe. Fardahoodu ruqo weeye oo weerar iyo raacdo toona ma geli karaane. Rasaasna ma haystaane. Soo baxa, nin waliba xero muggeed buu heli doonaaye. Nin magaciisa la odhan jiray Qaajo Maxamed Ciise, laguna naanaysi jiray Qaajo Balas, ayaa hadalladaasi hodeen oo intuu run mooday ku darmaday ciidankii Ingiriisku goobtii Cagaar Weyne u dumay. Ninkaasi wuxuu ka mid ahaa raggii yaraa oo caradii iyo warmihii Daraawiisheed ka nabadgalay. Markuu reerkiisii nabad tegey ayuu geeraarkan mariyey isagoo Eebbaweyne mahad u naqaya. Isagoo Eebbaweyne mahad u naqaya mar hadduu naftiisii badbaadiyey, Ingiriiskana ku haaraamaya ragguu damaca baas geliyey oo beenta ku hoday. Wuxuuna yidhi Qaajo Balas: raxanraadkiiyo hawsha kuma raalli ahayne, rag baas bay damciyey, Rabbina wayla iraaday. Geel baan raadi lahaa, waxba yaan rimaydiisiyo ratigiisa rorey iyo ramagiisa kaxayne.
Kol haddaan rubadayda reerihii nabadgeeyey, Rabbiyow mahaddaa. Hindigaa ridi doona, soodaantaa rogi doonta, yamyamkaa rijinjiirsan, rag cad baynu u geyn, reedhi baynu ahaan, ruqo weeye farduu, rasaastoodu ma fiicna, Rabbigay talin maayo, rugtoodaynu galnaa, ninba reer ha kaxaysto. Soo wixiina hor rooray ee raggii ay qoranaysiyo rogay gaalada maahan. Geeraarkani wuxuu ina tusayaa, maragna uu ka yahay, sidii ciidamadii Ingiriiska Cagaar Weyne looga golroonaaday ama hawaday qabeen ugu beenowday. Hindiga, Suudaanta iyo Yamyamku waa ummadihii berigaas Ingiriisku dalalkooda gumaysanayey, wuxuuna u soo urursaday dagaalkii Daraawiishta. Xaaji Saalax Guuleed oo ka mid ahaa culimmada waaweyn oo boqorka la fadhida xagga diintana kala talisa, waxaa laga wariyey dagaalkii Cagaarweyne markuu dhacay gadaalkiisii ayaa Sayid Maxamed boqorka waraaq u soo diray. Waraaqda hadalladii ku qornaa waxaa ka mid ah: "Qatalna alabyada 600 wanayifin wajacalna albaaqiina kalfaraashi almabthuuth." Caddaankii waxaanu ka dilnay 600 iyo xoogaa, intii kalena waxaanu ka dhignay koronkoro la kala firdhiyey. Boqorka warqadda loo dirayo aan idinka dabageeye waa Boqor Cismaan Maxamuud. Dagaalkaasi wuxuu ku dhammaaday guul dhinaca Daraawiishta ah, guuldarro iyo gacan marnaan dhinaca Ingiriiska ah. Waxaa jira qasiido Carabi ah oo sayidku goobtaas ka mariyey iyo gabayo kaleba. Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa goobtii Cagaar Weyne oo dhex madhay Daraawiishtii uu u talin jiray Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Ingiriis iyo wixii uu caga ku jiidanayey. Goobtaas oo ku gabagabowday guuldarro Ingiriiska ku dhacday iyo guul iyo gobonnimo ay heleen colkii Daraawiishtu.